Aniga nafteeda khatar la geliyey Shilaabo oo aan muxuu ahaa 12 saacadood aan ordaynay. Waata Xildhibaan Farxiya ama habeenkaa nala socotay, 12 saac aan ordaynay. Sharaf ma jirto oo naf ma jirto oo daal iyo rafaad baan ka qaadnay. Waana ogahay in la fashilayo. Haddaan idiin sheegaya, hadday yihiin beelahan Ceer oo halkan degan, hadday yihiin beelahan Direed oo halkan degan oo deriska ah, dhinac walbaba inaad kala shaqaysaan baan Ilaahay ka rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waan leeyahay, ilma adeeryaalow, maanta aynu fursad siina Balanballe. Runtii maanta soo dhoweyntan iyo martiqaadkan milgaha leh ay nagu soo dhoweeyeen, muxuu ahaa, bulshaweyntan ku dhaqan magaaladan, kolley magacaas wuu baxay, Balli Barwaaqo. Soo dhoweynta quruxda badan la soo dhoweysay waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si gaar u xusayaa gabdhaha qurxaha badan oo runtii safkii dheeraa oo awal ragga iyo dumarka raggaa badan jiray, laakiin maanta gabdhaha badnaa. Arrintaasna waxaa u sababeynaya wax kale ma aha, maadaama meeshii gabdhaha ay socdeen ay xildhibaano iyo qurbajoog iyo aqoon-yahano intaba ay lahaayeen. Taasaa runtii u sababeynaya inay gabdhaha maanta ay nagu soo bataan soo dhoweynta. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilahi subxana wa tacaala ajir xasan Allah idinka siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha oo magaaladan ka soo jeedo oo runtii si mugle u yimid. Odayaashii waxaa weeye hadda waxaan filayaa wejiyadooda markaan arkay cidna kama maqnaa, say u badnaayeen waa nala joogaan. Marka waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, dadaalkiina iyo wanaagga aad samaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka sii badan Allah idinku sii kordhiyo. Hooyana way sheegto, waxay tiri ragga ha loo duceeye. Waa idiin duceynaynaa, Allah idii aqbalo, Allah idii aqbalo. Ceelkii waa aragnaa, runtii waan kaga mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa baa layidhi Gargaar Faray oo runtii qayb weyn ka soo qaatay inuu shaqadan qabto. Asagana Ilaahay subxana wa tacala ajir xasan Allah ka siiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna Ilaahay ajir ha ka siiyo. Shalay waxaan aad iyo aad uga xumahay in ka Xandhaale aanaan ceelka soonaa arkin. Ceelka dabcan derbi baa ku wareegsan. Runtii dadka qurba joogta ah baa waxtarka ugu badan deegaanka gelisay. Hadda ka Xandhaale markaan tagnay waxa weyn baan kala kulannay, master plan aad u qurux badan baan kala kulannay. Waxaan kala kulannay saldhiggii hadda halkaan lagu sheegay. Waxaan kala kulannay sidoo kale ceelka. Waxaan kala kulannay guryo dhismo ah oo la geliyey meesha. Waxaasoo dhan 80% waxaa geliyey waa qurba joogta waay. Marka waxaan leenahay Bali Barwaaqo dadka qurba joogta ah oo ka soo jeedo waa inay mas-uuliyaddooda qaataan ayagana. Waa in sida deegaamada kale ay u dhisayaan qurba joogta ayagana ay u dhisaan. 50% hadday sameeyaan, 50% dadka kale way ku dari karaan. Laakiin haddaada 0% ah ka tahay, dee cid wax kugu daraysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay qurba joogta meel walbaba ay joogaan ka qayb qaata deegaankiinna iyo dhulkiinna. Markii la soo qaado nabadda, dad bay horta dhibtaa. Haddaan idiin sheegayaa, dad bay dhibtaa. Markii la yidhaahdo war nabad hala raadiyo, waxaa la leeyahay hala fashila hebel. Wax caadi ah weeye, normal bay noqotay. Laakiin haddaan ka digayaa, waxaan ku soconnaa waa nabad. Waana ogahay in la fashilayo. Haddaan idiin sheegayaa, waxaan ku soconnay iyo wareegga iyo wanaagga iyo war sidaa laisku dhaama iyo eelaboorada aan furanno iyo nolol fiican aan raadsanno, dad baa ka xun. Haddaan idiin sheegaya, dadka ka xun waxaan leeyahay bal wakhti yarna siiya keliya intaan eelaboorkaa ka furanayno iyo intaan dadka iskugu yeerayno. Intaa keliya na sugaan leeyahay. Meeshaan sida la sheegay dad badan oo deris ahaa idinku xeeraaman. Nabad Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka maslaxada iyo nabadda ka shaqeeya. Ilahay waa jecel yahay qofka wanaagga ka shaqeeya, maslaxada ka shaqeeya. Waan ogahay inaad maslaxa ka shaqeynaysaan. Waan ogahay dadka ugu horeeyo nabadda ka shaqeeyo Inaad tihiin dadka deegaankan degan. Deegaan kasta oo reer Sade waxay hormuud u yihiin waa nabadooda. Waa lagu sheegaa inay dhib badan yihiin, waa lagu sheegaa, xaqiiq weeye. Laakiin dhibka maxaa ka keenay? Waxyaaba badan baa ka keeni karo. Anu marka waxaan leeyahay, dadkan walaalaha oo deriska ah ayaguba nabad bay ku baaqeen, idinkana nabad ku baaqdaan, inaad nabadda kala shaqaysaan. Hadday yihiin beelahan Ceer oo halkan degan, hadday yihiin beelahan Direed oo halkan degan oo deriska ah, dhinac walbaba inaad kala shaqaysaan baan Ilaahay ka rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dardaarmayaa adeerayaan, waan leeyahay, Balanballe waxaan u malaynayaa fac ahaan dadka halkaan fadhiya xataa waa ka weyn tahay. Fac markii la yidhaahdo, odayaasha maanta halkaan fadhiyo oo 80 jirada ah ama 70 jirada ah way ka weyn tahay fac ahaan. 82dii magaalay ahayd, waa dhisnayd. Maanta anoo ciro leh oo oday ah oo muxuu ahaa markaas ugaasyo kalaa joogay oo maanta aan noolayn oo boqolaal sano jiri lahaa. Ugaas Faarax baa joogay, waa runtii. Ugaas Cabdillana waa joogay, Ugaas Cabdillana waa joogay, mar u dhow wuu joogay. Waxaan ka wadaa, hadda cid nool ma jirto dadkii. Magaaladaasna wakhti badan bay soo jirtay. Waxaa nasiib darro ah maanta in dadka qaarkood ay isku haystaan oo midna la leeyahay war ka fog horumarkeeda, midna leeyahay war aynu horumar gaarno. Waxay ahayd maanta inaan isku wada raacno. Ninka diidan horumarka magaalada, waxaad ogaataa, aan kula dardaarmayaa, war kan hadda aad dhashay oo hadda nool iyo midka uu dhalay, kolley adigu tagtay, iyo midka uu dhali doono, fursaddan uga faa'iiday oo kaga tag. Dadka reer galbeedkaa ayagoon Islaam ahayn, waxaa cajiiba annagoo Islaam ah, dadka Yurub iyo Amerika joogo waxay ka fikiraan jiilka hadda jooga maahane, jiilal kaloo soo socday ka fikiraan horumarkooda iyo noloshooda. Annagu laakiin waxaan ka fikiri la'nahay maanta kuwa maanta nool, kuwa ay dhali doonaan kama fikirayno. Saasay tahan islaamnimo iyo diin baan sheeganayna. Anigu waxaan qabaa, waan leeyahay, ilma adeeryaalow, maanta aynu fursad siina Balanballe. Wax allaala wixii tabasho ah oo aad tabaysaan halkaa ka tabaysaan ha la tufo. Maalintay dani timaaddo ha la fasaxo. Dan hadday timaaddo oo horumar ah, hal ceel haddaad aragtaan ha la soo dhoweeyo, ha la keeno ceelka, ha la qodo. Wixii ka dambeeya ceelkaa ha laska fiiriyo. Laakiin ceelkiioo socdo oo lagu leeyahay war biyaha lagu siiyo, haddaad hor istaagtid, waa nasiib darro waay. War aniga maxaa i wado? Aniga nafteeda khatar la geliyey Shilaabo oo aan muxuu ahaa 12 saacadood aan ordaynay. Waata xildhibaan Farxiya ama habeenkaa nala socotay, 12 saac aan ordaynay. Sharaf ma jirto oo naf ma jirto oo daal iyo rafaad baan ka qaadnay oo Ramadaan bay ahayd. Saasay tahay weli waa taaganna, waa samirnaa, samirkii baan u taaganna. Maxaa annaga gaar nooga dhigay samirka, idinkana idiin diiday? Maxaa diiday? Anigu waxaan qabaa marka qof walba ha samro oo calooshiisa ha ka bixiyo wixii jiray. Waan ognahay, waa is haysanaaye, aynu waxaasoo dhan dhigno oo aynu nabadda aadno oo hormuud u noqonno oo horumarka aynu hormuud u noqonno. Oo maanta eelaboorkaa fursad baynu hays. Ogaada, eelaboorkaas maanta la leeyahay ha la xari jiro, waxaad ogaataan kuwaa hor istaagi doona oo gaari Cabdibila intay la socda, maalintay xaalada jirtana guriga kama soo baxaan. Xaqiiqada marka laga hadlo wey. Markaad tiraahdo war maa sida isku dhaantaan, maa cadowga soo masaas yeeshaan, wuxuu ku dhihi gaariga shidaal iyo malaha. Maalinta danta loo rabo in loo ordana naftuu kaa qaadi. Baal waxa la yidhahda maxaa kilish, maxaa la dhahaa, leber babababababa kugu siin. War ilmaadayaalo, sidaa isku dhaanno, sidaa isku dhaanno oo Ilaahay aan ka baqno oo horumarkeenna iyo naf iyo nolosheenna iyo horumarkeenna aynu ka wada shaqeyno oo Ilaahay baa idinkugu dhaarshay. Waxaad ogaataan degmada Balanballe maanta wixii ka dambeeya uma fadhinayso shaksi iyo qof iyo laba iyo saddex iyo afar, uma fadhinayso, 100 qof bayse u fadhinaya. Cid allaale ciddii horumar noo wada intaa hala ekaatee.
Waa soo dhaweynaynaa. Wixii naloo qabto oo aan qabsanno, wixii ka dambeeya waa iska fiirinaynaa. Hadday qaldan yihiin waxaan leenahay waa qaldan yihiin, hadday saxsan yihiin waa saxsan yihiin baan leenahay. Laakiin maanta waa ducaynayaa, waa ducaynayaa. Hadda ka hor meel la yidhaahdo Laas Caanood baan joognay. Marka nabad baan ka shaqaynaynay, Etoobiyaa noo timid, dad badan baan is aragnay. Markii nabaddii aynu aan isla saldhignay baa nin baa wuxuu yidhi, "Ugaas, maanta ducee." Oo ninkii nabadda iyo maslaxadaas hor istaago siiblaan saarnuu yidhi. Siible, ugaasuu siible saar. Siible waa taqaanaan hadde, siible waa baalkii dheereeyey. Maanta diyaarad baan saaraynaa, diyaarad baan saaraynaa. Fiiri, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Ninkii maalintaa yidhi siible ugaasow saar oo siible, dad badan baa siible la saaray. Ogaada, dad badan baa siible fuulay. Deegaankeenana waa u ducaysanaynaa, barakaan ugu ducaynaynaa, horumar baan ugu ducaynaynaa. Ninkii carqalad iyo dhibaato iyo shar iyo nabad darro nagu wadana diyaaraddaan saaraynaa. Hala aado. Diyaaradaha qaarkood waa soo noqdaane, mid aan yay soo noqonin. Marka hore waxaan leeyahay idinka Ilaahay, idinka Ilaahay horta Allah soo hanuuniye. Hadday hanuunsamayaan Allah soo hanuuniye, Allah soo hanuuniye, Allah soo hanuuniye. Haddaysan hanuunsamayn waxaan nidhi Ilaahay waxaan ka baryanaa Allah soo hanuunsho, Allah soo hanuunsho. Dhibkooda iyo shartooda iyo xumaantooda Allah naga joojiyo, Allah naga joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa nabad khayr qabta Allah na siiyo, nabad khayr qabta Allah na siiyo. Cid allaale ciddii nabaddaa hortaagan, Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo. Haddaysan hanuunsamayna waan dirnay, yaysan nagu soo noqonin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, nabad baynu ka baryaynaaye nabadda Allah na siiyo. Horumar baynu ka baryaynaaye horumarka Allah na siiyo. War anigu ciidan ma lihi oo hub ma lihi oo maaragtay boolis ma lihi oo baalkii ma lihi. Awoodda keliya aan haystaa waa midda Ilaahay. Ama wasaarad maaliyad ii shaqaynaysaa, ama dowlad ii shaqaynaysaa, ama maxkamad ii shaqaynayaan? Maya. Maxkamaddayda iyo dowladdayda iyo wasaaraddayda maaliyadeed mid walba waa midda Ilaahay. Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ku filan, asaga koonkan abuurtay. Ilaahay baan u tala saaranaynaa, Ilaahay baan hordhigaynaa, Ilaahay baan hordhigaynaa, Ilaahay baan hordhigaynaa. Nabadda Ilahay baan hordhigaynaa, horumarka Ilahay baan hordhigaynaa, amniga Ilahay baan hordhigaynaa, dadka dhibka wada Ilahay baan hordhigaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wakti casargaab ah, waa waktigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibi jiray ducada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahow wax walba adaan kaa barinay, Ilaah wax walba adaan kaa barinay, Ilaah wax walba adaan kaa barinay. Deegaankan maanta horta waxaan rabnaa, maadaama gabdhihii afkoodii iyo rag iyo dumarba afkoodu ka bixi waayey Bali Barwaaqo, horta Bali Barwaaqadaas maanta waxaa la hirgeliyey. Waxaan leenahay deegaankan Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah cizeeyo. Ilaahay nabad khayr qabta Allah siiyo, sharta iyo xumaanta iyo dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxana wa taala Allah ka dulqaado, horumar iyo wanaag Allah idin siiyo, sharaf iyo karaam iyo cizi Allah idin siiyo. Waadna karaameyseen, Allah idin karaameeyo. Allaahuma salli calaa Muxamed.